Su'aal baa ku hooyay caga maxaa keenay?
Maxaa keeni lahaa dee ninkaas annaga ninkaasaa wada hadal noo ahay.
Anigu hooyada baa caayay.
War islaantii ayadee na dhashay arabad cayday mudgal leeyo.
May, su'aal baan ku weydiiyey, anigu ma hooyada baan caayay baan ku dhaha.
Inaadana mudgal bal waaye, raallo mudgal bal waaye, mud yargal cabsan yahay baan u malaynayaa. Horta niyahow, xanaaq waa lagaa dareemayaa inaad xanaaqsan tahay oo aad weliba aad u ooyeysid. Markaad noo timi maxaad nooga bilowday? Halgan baad hadda ka hadashay, saddex dagaal baa gasheen. Halkee annagu dagaal ku gallay? Waxaad bal noo sheegtaa meeshaanu annagu dagaal intaan annagoo dhulbahataa gallay, annagoo dhulbahatoo wada soconno, meeshaanu aadnay oo gallay bal noo sheeg. Nayow, ilaahayna waa la kala yaqaanaa, hartina waa la kala yaqaanaa. Waxa aad la maseersan tahay oo qalbadda kula jaban tahay oo weliba aad la ooyeysid adoo Ciise Maxamuuda oo dhintay oo weliba baktiya oo waxaan ku uri madaxweynihii ugu horreeyey ciyaalkiisu intay baxeen oo hooyadooda dileen. Haddii hooyo la caayo ama islaan la caayo ama tiina dhashay ee Arab la caayo, anna waxaan ka xidhannaa kuwii Faroole. Wallahi anigu waa idinka dulqaadayabe. Ilaa baa ku dhaartay kuwii xabadda hooyadooda ku dhuftay baanu ka hadlanaa. Inay oro qalbadu jaban tahay baa tahay oo neefaay aniga Puntland haddii aad wax Aniga naga galmuudniyow waa Puntland hadday cid wax
Waraa jiro hadda adoo dumar ka hadlaya. Qolka ma kaa degnaa laaqaa ku dhalay.
Inaad yaro muudgal dee.
Adaa hadda dumar ay ka sheekeynaya niyo.
Inaad ha lagu jawaabay daa adiga caytamay inta qol isku soo qabsatee.
Inaad yaro muudgal leeyow Gabar baad gabar baad ka hadashay.
Rag sheekaysanaya Baa kusoo dhadhacda adaa caytamee, muxuu ahaa ninka niyo?
Wareer niyo, waxaan ilmaha yarka horta lama hadlaya, anigu garan maayo qofkaan xunka muxuu ahaa qaylinaya. Horta jiro maqlaysaa?
Inaa indha caddow intaasaa
Inaad gacli anigu gabadh gabadh hore waxaan bal horta muu neegr waxaan muxuu ahaa ilmaha
Qofkan cabsan arnaga oo tuur maxaa wuxuu
Bixoona waa wiilkaadi bal.
yarka Waxaan waa xay ee jiro maqlaysaa gareed inaanu gabarna ma caayin.
Warniyow, islaantaad cayday islaantaad cayday islaanta dhulbaatiyo ogaadeen dhashay soo maaha?
Waxbaa la dilay waxa saas kama Or ka hadal marka dee islaanta ka hadalda dhigeeda maxaa kuwa wareejiyay majarta gabdhahood?
Waa laga xiraya de wixii lasoo gaadhay mudgal waa yahay.
Okay, anigu
War mudgal liyow.
Marka soo laabto anigu aakhiraan ka wada xiraya waxaan doono.
Mudgal liyow, mudgal liyow, mudgal liyow. Annagu gabdho kuwa caymine dad gabdha caydidii kole isciija dhiro waa fadhiya isagii isaga is arkaya. Mudgal isagaa kuu ballaminayaa, waxbaa boodboodina kuwii
Anigu waa taqaanaa hadalka dhamaysanayo.
Niyow, inaad yaro naftaada ku ciyaariniyo meel fadhiiso.
Wara jiro hadalka ma qaadanaysaa oo tusoo sama u qaadanaysa kuu jawaano.
Mudgal waay, Mudgal, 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 mudgal. Maamadii Dhulbaante iyo dhashay iyo ogaadeen baad meeshan ku cayday. Niyow, horta haddaad cid wax taraysid oo caawana halkaa laga sheegay jicboor baa horta wax geeli lahayd, adoo Puntland, adoo qabiila, adoo Majarteena. Haddii aad adoo Majarteena caawa leedahay keliga baad dagaalamay, meel ku dagaalamay, anugu Dhulbahantaa maba hadlayo. Maanta Dhulbahanta toddoba jiidood buu fadhiyaa, keligii baa ku dagaalamaya. Adiguna maanta meeshii aad lahayd ee Calmisgaad baa Warsangeli uu kaaga dhimasho badan yahay oo saraakiishiis ku dhimatay. Marka Puntland kalaga daba ooyiye ku dhisnayd waxaa halkaa taagan aad u jeedaa wiilasha koofiyadda dhaadheer ee halkaa taagan ee ciiddii casiis dhex taagan. Waa 10,000 oo wiil weeye ciiddii casiisaa u dhex taagan. Maanta nin cataaba ama ciidan u baahan ama cid u baahan horta ma aha. Adiguna kolley adiga iyo qabiilkaaga iyo reerkaaga waxay qalbadu la jaban tahayna cid kasta waa og tahay. Waxaa la ooyeysid waa odaygii reerka naga tegey. Meeshaas siyaasad baanu ku haynay, adaa intaad nagu soo dhexdhacday ogaadeen adiga oo weliba qalbadu kaa jaban tahay. War ogaadeen waxa uu dadka ama na taray ama aanu is tarnay, dee kolley cid kasta waa og tahay. Ogaadeenna waa laandheerihii Daarood oo wiilka halkaa taaganee Batimacad. Adiga oo maalin walba 12 qof oo Laascaanood kaaga dhinta halkaa la sheeganaya oo laba qofna lagaa qabtay Ciise Maxamuuda weliba intii meeshaas wax ku noqotayba dadku wax kale iska sheeg sheegaane. Nin horta ogaadeen hadduu ii yimaadana 12 qof nin igu sheegta ma ahayn lahayn, waayo hadda nasabiyadii dadkaasi ay igu aan ku haystay waxbaaba ka jiraba. Marka Jicboor waa inaad si deg dega u gaadhaan. Dhulkan kale iska daa, Cerigaaba dad baa wada degan. Weligaa deegaanka Cerigaaba 27 sanaa dhisan tahay maad iman. Puntlandna kamay talin, mana soo istaagin. Anaana ka soo jeeda deegaamada. Weligeena calan Puntland leedahay maanu arag, haddana arki mayno.
Meesha xuduudka ku ahaydna waad garanaysaa. Baddan aad sheegaysidna reer uusan yiraahdaa degan, hadday Puntland yihiin iyo haddayna ahaynba, Germany baan u dhiibaya. Marka gabar dambe haddaad kusoo laabatid, Indha Cadow, Ilaahay
Marka ma laba ku jawaabaysa? Marka ilaa hadda adaa jawaabay.
War anigu inta dhulkaygaan ka hadlayay, ninkaasaad ka dhigta Puntland baa hadlaya.
Okay, marka Waxba iga karaacay marka.
Muudgaliyo. War aniga waxba igama ka raaci karaan, muudgaliyo.
Horta muud hana gelin de no qolka makaa
War bal nin baa hadlaya, muudgaliyo. War ninkaasaa hadlaya inaad muudgal.
Okay, isku darsada waayo, mud wayna gelaya. Marka labadina inuu jawaabay, mud gala waayo.
Okay, gabar dambe haddaad kusoo laabatid, Siciid Jacarwaa baa mas-uuliyaddeeda qaadaya gabar dambe iyo maamo dambe.
Labadina waa waaye isku darsada. Okay, labadina isku darsada Marka laba ku hadla waayo.
Haddaad dhegeyso.
Mud gala.
War adaa nagu soo dhexdhacayoo, war gabadh dambe haddaad ka hadashidna, Indhacdow, waa isgaranaysaa dee. Ha u maleen ciyaalka
War nin anigu way taqaanaa niyo, qof iga afxun ma jiran niyo, saa doona u socda anigu waayo. Labadiina hadla.
Yaa lagu
Labadiina hadla.
Moodka hiidkii ku gaadhiniyo. Horta aniga ninka kani aniga shakhsiyan wuxuu ku leeyahay kaama hebel baa dhalay. Waniyo anu waxaa ku niyo idoorka ka hadlaysidda niyo kan hooyadood wasabaana runtaa kuu sheegaya. Anu eeg fiir ina dir bulqaas baa la dhahaa niyo qoysaska ugu caansan harti baa ka dhashay nacala hooyada ku yaal. Adoo addoon addoon dhalaya oo MJ oo yeela uftada saliid qobba kuu marsan tahay oo ina yaran adeer tahay inaa ku dhigtid mooye aan caqiibo kale iyo dadnimo kale toonna lahayn niyo. Hooyada wiil yar Suuriyaan intuu gondobistaan ka difaacayno annagana laka kahahayo ama martaadam hebel baa dhalay abtii hebel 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 niyo. Haddaad khaniis khaniis dhalay markii horena haddii hooyada ilma ay wasto ay ahayd oo khaniisad xun ay ahayd oo idoora niyo aabaheed ay saaran yahay, aabahana uu khaniis khaniis dhalay ahaa oo niyo fitada saliqoba u barsata 2025. Horta khaniis khaniis dhalay dee khaniis iyo khaniisad waxa iska dhalayaan baa khaniis khaniis dhalay wey. Annagaa kule saacadda annagaa nasabadaydana kuma xadgudbi kartid, aabbahayo iyo suldaankayaga iyo annaga iyo ehelka iyo nasabadaydana kuma xadgudbi kartid. Hortaa kuu sheegayna haddaadna daandaansanaysid oo aad doonaysid adoo MJ oo yala inaad meeg nala qaadatid ama aad nala hadashid, inuu ninkan odaygahay qolkiisa falaqo weeye. Laakiin haddaadu meeg uu kugu ogol yahay, wallaahi meeyga maanta haddaad diyaar aad u tahay ereyada iyo hadallada aan idii isticmaalo mid aynaan dib u soo waaqsanan weeye, mid aynaan dib u hadlin weeye, mid aynaan nasabada ku sheegana weeye. Hadda qodob kale aan ku arkay oo ka hadlaya reeruhu waxba ma qabsan karaan miyaa? Waraa inta adduunyada aad ku noolayd niyahow, aniga niyo wejigayga adduunka ku joogto horta hadda kuu sheegaya. Ilaa maalin kasta waxaan islaa gabadhi waa walaalkeed, boqoradda ha la ilaaliyo, ka daa nin kasta wuu soo wasmi tegayaa, waa gabadh qurux badan, ka ilaali, ka celi. Niyow aniga ha igu soo degdegin, wallaahi bilaatollah xaqiiq baa kuu sheegaya. Nin lagu soo degdego maihi, idabdarrada iyo hadalka jilicsanna ma qaato. Meeshana waxaa ka socday falanqay ahayd. Falanqada adeer haddaad qaadanaysidna qaado, haddaad aniga isku soo kay qarxinaysidna isu soo qarxiniyo. Amritari baa i qoray 715 sano aniyo adigana noloshaada waxay ka bilaabtaa Talyaaniga buriyadu nooli waa garaajaac garaacali. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, mataqaanaa waxa dhegeysta kaga hadlayo sandaladaha iyo soo jireenka iyo bulshada, taariikhda bulshada hartay. Bal intaa keliya dhegeyso. Howaariyo sii jaac kusoo kay qarxin. Haddaa cid kale u baahan tahana cidda aad dooni rabtid inaad raadso. Muhiimaddu intaa weeye. Teeda kale tan falanqada ah denigan ninkinayo.
Siida Arrintan waxaad sii daysaa, Sultan, magacay meesha ma jirta. Waxaad sii daysaa tan Ceri Gaabo iyo Puntland iyo howlahan iyo Sanaag.
Inaadan horta anuu nin Ceergaabaan ahay, Nuursigele waa ahay. Weligay Puntland meel ay bakhalaan ay ka jirto ma arag. Waxaan maqli jiray Puntland baa la qabsaday oo Surjiya Garmaal waa in ciidan loo diray, wax noocaasaan maqli jiray, iyo Gaalkacyaa laga soo baacsaday. Wallahi iga tahay maamulkan Puntland iyo nidaamkan Puntland la yidhaahdana deegaanka Maakhir Coast weligiis kamana hirgelin, kamana jirin. Deegaankana dowladda Siyaad Barre dowlad uga dambeysay oo xafiis ka furatay dee inaadan ma jirto. Tusaale ahaan magaalada ugu taariikhsan ugu weyn waa magaalada Laasqoray. Laasqoray dowladda Siyaad Barre dhicitaankeedii kadib nidaam dambe oo laga hirgeliyey ma jiro. Waana sababta maanta keentay in nidaamkan Maakhir State la sameeyo. Maamulkan Puntland inaadan ma ahan dowlad Puntland. Puntland waa in jiray waxaa la islaa reerku fakhrigii ay ka soo qaadeen Jigjiga iyo meelahaas iyo Etoobiya iyo berigiiyo Dirdhabe iyo meelaha ay wareegayeen ha kaga baxaana inaad Ibraahim hala siiyo waxaasoo dhan. Sababtaa tol yeelkiisaa dhaqa reerkii yaraa inaad dheerkii waaye injiyoogiina sooba afgo. Waxaa lii Soomaali dambe caalamka ka tugsan karaa mama jiraba. Marka inaad haddeer sababaha keenay weeye inay door weeye inay door iyo keena waa faqriga. Hadda annagu waxaa la yidhi Calmiskaad baa la xoranayaa, ciidankii baanu siinay, waraa raggaygaa ku dhammaaday. Kadib bay nagu soo dhad waxay dhaheen ciidankii cunto ay cunaan waa weynay, xoolahaan u uruurinaynay. Ma beentay baa inaad soo social media kamid ah annagu maalin ba 300 oo neef siinana. Today waxay ku leeyihiin wiilashii dhaawac ahaa mid walba xubsaarka yaallay buu ku qurbay.
Waa in dowladda Soomaaliya la baryaa oo laisu dhiibaa. Yacniga haddaad awoodda iyo itaalka aad leedahay oo degaankaagii, dalkaagii, gurigaagii inaad ku dhibatid aadan ogolayn, ninaadan waxaan ku yidhi ninkan Deni waa bahal baktiyey weeye. Waxna inaadan wax dadkan ka qabtana maaha, wax abaallena maaha. Ninaad inaadan gurigiisii aad gurigaaga ka horeyso tiri markuu isagoo calaacalkiisi uu kaa joojin waayo, inaadan maanta annagu waxaan sugaynay tan horta maba ahaynba. Qodobkan haddii uu ka hadlana wax dambe isugu kaya jiraan ma jiro. Baklan dambe cid ka sheekaynaysana arki maysid. Maamulkaasi waa maamul halkiisa degan, laakiin waxaan ugu baaqaynaa inuu degaankiisa iyo bulshadiisa uu ku ekaado. Muhiimaddu intaa wey. Marka waxa weeye guulaystaan adla adhiyo, khayr badan baa idin rajeynaya.
Oga waaye, wax yar baan rabaa inaad sii daayo, Suldaan, ii kaadi.
Hadalka nasiib.
Indhacdow, ii kaadi, inaad yaro Indhacdow, ii kaadi, ii kaadi.
No, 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 ma jawaabaan.
Muud yara gal, inaad muud yara galdee.
Muu yaragla waxay.
Inaad yaro muud yara galdee, Indhacdow, meesha may kuma qaadanaya.
Laba nin baa ku hadashana ma jawaabo.
Waa ku siinaya hadalka, ii kaadi, inaad yar waa ku siinaya, inaad yar isug, inaad yar.
War anaa waa kaa tegaya marka, waa salaamaya marka. War Saciidow, galab ku salaamaya, waa sii tegaya.